Martida kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay iyo madaxda dowladda ka socota iyo kuwa xisbiga Kulmiye ka socda iyo culimo awdiinta, waxgaradka, haweenka, waalidiinta iyo guud ahaanba bahda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mar kale waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad taariikhiya, waa munaasabad u gaara bahda waxbarashada, waa munaasabad la doonaya inay yididiilo geliso oo si ay u sii wadaan jiilka cusub ee maanta tacliinta ku jira ee ay munaasabadana khusayso waxbarashadooda. Waa baraarujin, waa boogaadin, waa tahniyad, waa wax walba. In dadka aan u yeedhi doono ee halkan ka hadli doona, si aan inooga khalkhalin baratikoolku, waxaan ka codsanaynaa goobtan aan taaganahay inay hadda ka bogtaan, marka loo yeedhanayo halkan ka hadlaan. Intaasi kadib waxaynu ku furanaynaa, haddaan munaasabaddan si guud aan uga hadlo, waa waxbarashaday khusaysaa gobolka Togdheer. In badan waxbarashada dalka 25 sana Somaliland gobonnimadeedii iminka intii ay la soo noqotay ay jirtaa, waa qaran madax bannaan jira. In waxbarashadeeda in badan baa tayada la saluugayey. In waa maasha Allah maanta haddii Burco tayadii ay dalka ay maxay ahaatay si fiican uga dhex muuqatay, munaasabaduna taasun bay khusaysaa. Munaasabadna waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tiro, ninkaa u bixiseen ee qabo ka bedeshay. Waxaan ku soo dhoweynayaa si munaasabaddan uu ujeeddadeeda iyo macnaha guud ay xambaarsan tahay uu madashan ugu soo bandhigo guddoonka waxbarashada ee heer gobol, Xasan Jaamac Xasan. Welcome.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeeddada xafladdan guud ahaan loo sameeyey waa tii uu noo taabtay wariyuhu. Waxa weeye ardayda gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkan dhammaaday 2015 2016 kaalmaha sare ka soo hooyey ayaa loo qabtay xafladdan, iyadoo ay xafladda iska kaashadeen guddoonka waxbarashada gobolka iyo maamulka gobolka oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire. Waxaan dhammaan u mahadnaqaynaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay 37-ka arday oo 29 tahay dugsiyada sare, sideedna ay tahay dugsiyada dhexe ee soo hooyey kaalmaha u sarreeya dalka sanna dugsiyeedka aan tilmaamay. Waa rikoodh cusub oo gobolku dhigay. Waanaynu naqaan rikoodhada neelo ka sheego tiifiyada ama jaraa'idka ee la yidhahdo ciyaaryahan hebel wuxuu dhigay rikoodhka caynkaasa, orodyahanka caynkaasa, kubadda rikoodhka caynkaasuu dhigay. Waxa weeye rikoodh gobolka Togdheer ay dhigeen 37 arday oo kaalmaha sare ka qayb galay, sagaal oo dalkoo dhan, sagaal sideed arday baa ah dugsiga dhexe, 29-ka kale waa dugsiga sare foonfoorada. Marka waa guul aad u ballaadhan oo gobolku soo hooyey. Ardaydaa keentay ee dadaalkaa samaysay aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Kelmadda kolley aniga laygu dhiibay waxa weeyaan guddidii qabanqaabada, anigoo ku hadlaya afkoodii barnaamijkan ama xafladda soo qabanqaabisay, waa kelmad mahadnaqa ahun intaan ku leeyahay. Runtii waxa caawa halkan xafladdan quruxda badan sidan u dhigan aan uga mahadnaqayna, anigoo ku hadlaya afkii waxbarashada iyo afkii guddida qabanqaabadaba, shirkadihii maalgeliyey ee dhiirigelinta caruurta maalgeliyey ee dhaqaalaha ku bixiyey, oo aad arkaysaan jaa'isadaha halkaa yaalla oo laabtoobi ay ku jiraan. Shirkadihii dhaqaalaha ku bixiyey ee maalgeliyey ayaan doonaya in halkan mid mid uga mahadnaqo. Shirkadahaasu runtii waxay naga mudan yihiin taariikh. Waxa aanu doonaynaa inaan caawa ku xusno kelmad mahadnaqa oo aad u heer sarraysa. Waxaan leenahay waana qiimayseen, si wanaagsan baa noo qiimayseen, carruurtii baa nala qiimo geliseen. Annaguna waxaan idin leenahay Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkadaha waxaa ugu horeeya oo runtii door muhiima oo qaaliya ka ciyaaray labada shirkado ee waaweyn ee ah Dahabshiil Group iyo Telesom. Labadaasu si aan la qiimayn karayn ayay u maalgeliyeen jaa'isadaha iyo xafladdanba. Waxaa kaloo iyaguna dhaqaale ku bixiyey, runtii si wanaagsan wanaagsan wanaagsanna u maalgeliyey wakaaladda biyaha Burco, oo iyaduna dhaqaale iyo gacan xoog leh ka geysatay jaa'isadahan iyo xafladdan. Waxaa kaloo iyaduna aanan halkan doonaya inaan ku xuso warshadda Ilayska, warshadda Ilayska oo runtii si qiimo iyo qadarin leh dhaqaale iyo kaalmaba uga geysatay xafladdan. Waxaa kaloo iyaguna kaalin ka geystay oo aan u mahadnaqaynaa, hadda anoo ku hadlaya afkii guddida iyo afkii waxbarashada iyo afkii gobolkaba, warshadda biyaha ee Maaxda Sagal Jad. Waxaa arkaysaan sawirka intaa leeg ee quruxda badan leh ee ay ku dhan yihiin ardayda caawa halkan aynu ku baarigayno, nooc walba ay soo kala saareen. Iyaguna waxaa soo diyaarisay shirkadda Sagal Jet iyo jaa'isadahaba iyaduna runtii si fiican fiican bay nooga maalgelisay. Iyadana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxay hadhay shirkadda Heco oo iyaduna rool ka qaadatay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadnaqa guddoomiyaha maamulka gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo intii aanu xafladdan diyaarinaynay nala garab taagnaa, dhiirigelin nala garab taagnaa, dadaal nala garab taagnaa, habeen iyo maalin aan ka seexan sida ay u qabsoomi lahayd xafladdan. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan ku salaamayaa salaan aad u qiimo badan, salaan farxadeed. Waxaannu leenahay kuwa ay ugu horreeyaan ardaydii kaalimaha ku guulaystay, waad mahadsan tihiin. Munaasibaddan iyo mid ka weynba waad istaaheshaan in laydiin sameeyo. Maamuuska caawa halka yaalla, cidda u yaalla waa ardayda ah, waanad goosateen baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin dugsi kastoo aad tihiin. Waxaa farxad noo ah oo aan iyagana u hambalyaynayaa oo ardayda aan la qaba oo halkay libtu ka soo unkantay ah xaqiiqatan, macallimiinta dugsi kastaba ha joogaane, libta ardaydaasu iskama iman, macallimiin bay ku haysaa xididka. Arday aan macallin qiimo lihi hoggaamini meel ma yimaado. Macallimiintana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin.
Aad baan u salaamayaa xafladda tan qiimaha badan iyo qaayaha madaxdii qaranka heer qaran iyo heer gobol bay ka soo qayb galeen. Salaam baanay wada mudan yihiin. Haddaynu midhmidhu tirino wakhtiga ayaa nagu dheeraanaya. Waxa aan salaamaya iyagana halkan ka salaamaya ardayda guulaha qiimaha leh ka soo hoysay ee magaca u soo hoysay Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaana gobolka Togdheer, public iyo private labadaba. Runtii haddaan kelmadda kooban idhaahdo, halkan waxaynu ku maamuusaynaa arday aynu dhiiri gelinayno oo kaalmo qiimo gala ka soo hooyey. Waynu baarigaynaa dadka iyo dalkana insha Allahu tacaala kuwii anfaca ayaynu Ilahay uga baryana inay noqdaan.
Iskuulka Smart marka la eego ardayda ugu sarraysa 10 topka waxa uu leeyahay siddeed arday. Hablahana inanta ugu sarraysa Maariya Cabdilaahi, 10-ka topka hablaha ugu sarraysa, inanta ugu sarraysa waa Smart. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Sidaa awgeed baan u sheegayaa oo leeyahay gobolka Togdheer public iyo privateba aad bay u mahadsan yihiin, way dadaaleen, meel wanaagsan bay gaadheen. Halkaa ka sii wada kaalintaa aa gasheen. Xigsada ardayda dambe ee sanadka dambena gelaysa waxaan leeyahay aad iyo aad waa hambalya uun, aad bay u mahadsantihin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay oo aad iyo aad qaali u ah, waayo waxaan xasuustay caawa 1993-dii ayaanu xalfad ballaadhan ku qabannay gobolka. Waxay xalfaddii ugu horraysay ee arday qalin jibisa loo qabto Burco. Waxaanu tagnay dadka gobolka joogaa ee madaxda ah. Markaan u tagnay ee aanu nidhi ka soo qayb gala.
Kooxina waxay fadhiday Togdheer, kooxina waxay fadhiday hudheelka Leataweli. Dabadeedna waana lala yaabay dadkan ka hadlaya qalinjibin iyo waxbarasho. Waxaana soo raacay Cabdi Cawil oo ahaa guddoomiyihii Bisha Cas, oo runtii iskuulkii ugu horreeyey ee waxbarasho ka furay gobolkan berigii lasoo noqday. Laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay in madaxdii qaranka iyo tii gobolkaba ay isugu timaado munaasabad lagu hambalyaynayo laguna dhiirigelinayo ardaydii gobolka. Runtii wax nagu cusub weeyaan aan ugu hambalyaynayno gobolka, guddoomiyaha gobolka Qabyo Tire. Magacaasna oo magac markaa runtii dee inagu cusub oo magaca loo bixiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka. Runtii waxyaabaha dee dhiirigelinta leh iyo isku xidhka uu sameeyey, annagu haddaan waxbarashada nahay mabaanaan isu haysanba in gobolka aanu ka tirsan nahay. Ma garanayo guddoomiye gobol oo soo maray dalka ee gobolka oo xidhiidh la lahaa intaa la eg inta maanta uu qabo la leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Gaar ahaan haddaan usoo noqdo munaasabadda caawa, jaamacadda Golis aad iyo aad bay u hambalyeynaysaa ardaydan kala duwan.
Jaamicatu Najaax oo inankii halkan ka hadlayay Cabdisataar aanu mala aad waxa weeye weli aanu u baran, inkastoo aanu nahay jaamacadda miidiyaha ugu adeegsiga badan, miidiyahana xidhiir dhow naga dhexeeyo. Marka Cabdisataar inamadu soo diraayo mala toos nooguma yimaado. Haddaanu nahay Jaamicatu Najaax, waa jaamicad islaamiya, nacam. Islaamkuna waa taa aynu caawabadda ku bilaabanay qur-aanka aynu idhaahno dad muslimiina baynu nahay. Marka islaamka aynu sheeganayna ayaanu matalaynaa. Waa jaamacad khayri ah oo maaha private businessna looma furin. Waa jaamacad loogu talagalay in ummadda wacyigooda diiniga ah iyo akaademi ahaan diinta in loo qaato oo jaamacadahana lagu qaato ayaa loo aasaasay. Waxaa aqoon-yahan gobolkan u dhashay ayaana aasaasay. Waana jaamacad runtii intaa yare ay jirtay mujtamacu ay wada garanayaan aanay dareemayaan. Ardayda maanta 37-ka, gaar ahaan 29-ka dugsiga sare waxa weeye dhammeeyey, kaalmaha sarena ka galay, sidaannu horeba uga qayb qaadan jiray ayaan waxaanu diyaar u nahay inaannu kala qayb qaadanno oo scholarship aanu siino waxbarasho, inkastoo dadkeennu iskaga fogan yihiin oo is yidhaahdaan haddaad diinta barato malaa irsaaqad heli maysid. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nin jaamacad diiniya ka soo baxay oo bilaa beriisa lama arag, laakiin annaga ahayna qaar jaamacada ka soo baxay oo shaqaba waaye. Marka taana waxa weeye ciddii noo timaada ee 10-kaa ama inta halkaa ku taalla ka mid a, hadday dhammaantood noo imanayaan, waxaanu ballan qaadaya dhammaantood inaanu siino waxbarasho bilaasha.
Kolley ka jaamacad Alfa ahaan ardaydan wixii dhiirigelinaya qaybteeda, ama hadday scholarship noqoto iyo haddii wax kala noqoto, waan caawinanaa. Qaybta ugu badanna waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan qaadan doono.
Jaamacadda Adis oo aan afkeeda ku hadlayo, runtii barnaamijkan dhiirigelinta hore ayaanu ballan qaadnay inaan qaybta ugu ballaaran ama wixiina lagu soo haddii aanu diyaar u nahay aanu ka qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Haddii kuwa kale yimaadana, insha Allahu tacala waanu ka qayb qaadan doonaa.
Inaan madaxda halkan joogta iyo dadka aan isyar xasuusiyo, kolley way isgaranayaan, laakiin inay goobta joogaan in wasaaradda waxbarashada wafdi baa inagala jooga ballaaran oo heer qarana, wasiir dowlihii wasaaraddaasi waxbarashadu uu horkacayo. Waxaan ku soo dhaweynayaa si ninka dhallinyaradu ay aadka u taqaano, gaar ahaan kuwa qalinka iyo buugga sita, Daawud Garweyne.
Runtii Cabdisataar horta nin dee la iska celin karaya maaha oo waa kan sii hordegay, isagaan ku soo socday anigu, cid kale kumaa socon, laakiin isagii baa sii sheegay oo waa la iska garab maraya. Qodob baan raba horta inaan yar bayaamiyo Cabdisataar ka shaqariyey. Anigu cidna ma rido, cidna ma gudbiyo. Horta inaan daa Cabdisataar yare fahansiiyo, inkastoo nu qaatuun kolley kelmad kaftara haddaan in yar runtii horta waan dhannahay. Guddoomiye ku-xigeenka xafiiskaygu ila socdaa, waxaa sii joogay gobolka oo halkan fadhiya wasiiru dowlihi wasaaradda waxbarashada. Wasiirkuna runtii wuu iman lahaa, hawl buu yeeshay. Waxaa kaloo ila socdaa afhayeenkii wasaaradda, la taliyihii arrimaha waxbarashada wasiirka. Waxaynu horta ugu talagalnay Burco Inay ogaato in loo haniyeeyey derajada ay keeneen oon laga xumayn oo raalli laga wada yahay qaran ahaan. Qolaa kabtamayso waxay yidhahdeen baa la yidhi, Daawud wuxuu yidhi, waa ruuxanoo Burciin maxay ahayd? Marmar way jirtaayoo waa Burco waa looga horreeyo iskuullo badan oo Hargeysaa markay magacdu nagu badatay wax la yeedhinayo ayaan dee yaabnaa odhana, waar iskuulkani talow annaga waa hadalkaan hoosu odhan lahay buu mikrofoonku qaadaa, laakiin maaha nacayb Burco ah, waa wax caam ah. Haddii la yidhi war smart baa soo noqday ama la yidhaha Burco maanta badana, waxay ka mid tuun farxadda iyo hambalyada, laakiin maaha in laga xun yahay maaha. Intaydaas waxaanu u soconnay horta Burcayna noo hambalyeynay iyo ardaydii kaalimaha gashay naga guddoona hambalyada horta. Markaan intaa ka tago, runtii waxa weeyi annaga qudhayada waxay noo tahay aad baan ugu farxnaa ardayda inay wareegtana guushu oo kolba gobolka dadaalaa aw guusha qaato, gobollada kalena dadaalaan. Waana xadhigjiid waxani, xadhigjiidkuna kolba dhinac baa loo jiidaya, laakiin waxaa loo baahayo reer Burco wada iloobeen. Caasimadii waa laga badiyo way sheegeen, meel walba waa laga badiyo way sheegeen, laakiin haddaan xafiiska imtixaanaadku cadaalad ku dhisnayn, hahey dee wax kalaa iman kari lahaa. Laakiin maydu sheegin cadaaladdii xafiiska imtixaanaadka Burco ma sheegin, waayo waxa weeye waxaad ogaataa halkaa waana runtii waxa weeye xafiiska imtixaanaadku madaxdii qaranku way fadhidaayoo waa wax maaha iminka noo cusub. Burco wangelisteedan iyo derajada fiican hesho keliya maaha. Waxa weeye secondary waxaa bilaabay xafiiska imtixaanaadka 99 buu ahaa ayaa la bilaabay ilaa maanta. Runtii waxa weeye raggaad arkaysa haddaad iminka aragtaan ku-xigeenkayguna iga ciro badan oo iga gadh, waxaad arkaysa o dhan raggaasi qoladaan isku daay weli timuhu way u madow yihiin. Waxa weeye waa dhowrista cadaaladda. Dhaartu waa ka mid, sanad walba waa la isdhaariyaa. Cabdisataar baan u sheegayaa, waxaanu ogaanay oonu ku naxnay inay wadataa. Haddaannu hore u sii ognahoonu wax walaaqno kumaanu naxnayn inay Burco wanka tahay ama smart wanka tahay. Arrintaa lagu naxay ee laleeyahay las eege layidhi ma smart, waa waxaana smart maxay, waxay caddaynaysaa inaan guddoomiyaha iyo madaxda xafiisku faragelin oyna walaaqin imtixaanaadka gudihiisa ayay runtii ka markhaati kacaysaa. Waxaanu Ilaahay nagu ogyahay marka imtixaanka ay ka hadho habeenka la soo saarayo ayaanu ogaanaa. Inta hore dhan waxaa lagu shaqeeyaa sir code ah, code number, magaca waa laga jabaa. Waxaa keliyoo jecelahay inaan halkan uga runtii uga mahadnaqo, hambalyana uga diro inaan mustaqbal ahaa oo combyuter error ku dhacay, Khaalid Xuseen Jaamac. Inankaasi runtii wuxuu ka mid ahaa top studentka inamadii IT du. Marka waa IT error baynu odhanaynaa. Wuxuu haystay 729, laba inanoo kaleo ka horreeyo 729 haystay, isaguna inuu raacay ahayd. Qaladka errorka aanu dhacay ee yare IT intaasi ahayd. Runtiina markiiba waanu soo saarnay warqaddii, ilaa odayga aabbihiya copy baanu soo siinay. Iminkana waxaan rabaa halkan inaan inankiina uga mahadnaqo, iskuulkiina ugu hambaliyeeyo. Mana ahayn wax ku dhacay intentionally, wax u dhacay ma ahayn. Waxa ahayd waa computer error. Waxay markiskaa isku wada mid ahaa 729 bay dhowr ina wada haysteen. 3 bilood xafiiska imtixaanaadku, markaan xaqiiqadii ka warramo, inamada IT da iyo odayaasha ka shaqeeya, inamada ka shaqeeyaaba hurdo fiican ma seexdaan, sababtoo ah waxa weeye imtixaanka habeenkii baa laga shaqeeyaa, soo jeedkaa lagu bartaa. Waxa ragga timaha wada caddeeyey waa soo jeedid. Sababtu waxa weeye maalintii kama shaqayn kartid, inuu kumasan inuu baxo ayaa la ilaaliyaa. Waxa kaloo la ilaaliyaa magaca. Waxaan jecel lahay Cabdisataar fikradduu qaba ninkii qaba in ciddii la doono rida, ciddii doona waa ku casuumaynaa. Processku markay socdaan imtixaanaadka runtii waxa weeye waa process aad u adag. Magaca waa laga jaraa iskuulka. Iminka cid ogeyd ma jirto inay Burco sidaa 29 qaadanayso. Waxaa la ogaanaya habeenka ugu dambeeya lagu dhawaaqayo. Inta kaleoo dhan xataa dadka ka shaqaynayaa ma oga. Anigay meel igu xidhan yihiin nambarka laga jaray iskuulka iyo code numberka. Runtii anaa meel khasnada ku xidha. Aniguna Ilaahay wuxuu igu ogyahay markaa habeenkaa laysla dooranayaan soo saarnaa. Xafiiskaasna waanu ugu talagalay Somalilandna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa meelahay ka kortay buu yahay. Iminka dee horta kaba gabownayo. Iminka waxa kolleyba annagaaba waxa iminka waxaa loo train garayn doonaa Waxaan rajaynaya hadduu yidhahdo cidda nooga dambaysaana dariiqaa loo jeexay ee cadaaladda inay ku socoto. Waxaanan rajaynayaa siday sheegeen qoladii jaamacadaha ka socotay, dee guushu waa guush lagaaga dambeeyo. Burco yaan la isdhigan, haddaad isdhigatid waa lagaa dulqaadaya. Iminka dee Hargeysa waxay qaadaysay tacliintii baxsatoo Burcay qabatee, Facebook ma ku baadi doonaabay maraysi. Marka waxa weeye haddii aad isdhigataan dee Facebookaasaa lagaaga daba imanaya, waa lagaala noqonaya hadduu Ilaahay idhaah. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha iyo ragga la shaqeeya. Runtii waxaa kaloo hambalyaynayaa oo runtii arrin mucjiso ah guddoomiyaha gobolka Qabyo Tire, oo de runtii yacni waa siday sheegeen rag hore ka dhawaajiyey, gobollada qaar baan ogeynba wax la kala faa'iidayo. Isagana runtii aad baan ugu hambalyaynaya isaga guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaan runtii aad kaloon ugu hambalyaynayaa waalidiinta iyo ardaydii runtii mataqaanaa kaalimaha gashay. Sheekhii Alnajaax Naani anoo sii daba socda waxbuu ka dhawaajiyey arrintaa, yaanay xujo inagu noqon. Waa in jaamacadda islaamiga laga qayb galaa, weliba ardayda topki waa inay ka qayb gashaa. Waayo waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu. Markaa siduu sheekhu sheegay, beriiskuba wuxuu ku jiraa Ilaahay meelaan la garanayn. Waman yattaqillah yakhrijuhu min xaysu laa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Markaa wadaadku wuu inala hadlay arrintaasina waa inagu xuja, waa faradul cayn. Waxa weeye dee jaamacaddaana ha la galay. Intaasina waa iga dardaaran, waa Burcaan sheegaya. Waxaana rajaynaya hadduu Ilaahay idna sanadka dambena sidaa iyo si lamida guushaana Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idiin calfo ardaydii kasbatay, inuu Ilaahay u calfo oo ilaa heer caalamiya ilaa heer mustaqbal dalka wax tartaan inuu Ilaahay idinku simo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Oon leeyahay anoo u mahadnaqaya guud ahaan marti sharafka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Maalintii natiijada imtixaanaadka lagu dhawaaqayay had iyo gooraale waan ogayo, waxaan ku xaaladoodu aad iyo aad bay runtii waxyaabihii Daa'uud aadka u dul istaagay waxaa ka mid ahaa in saxaafadda dhaqaaqday iyadoon weli dugsigii Sheekh Ibraahim ee kaalmaha ugu badan helay Somaliland hogaaminayey dugsiyada public ah, iyadoon weli si official magacyadoodii loogu dhawaaqay runtii in ay waxaan kuhi muxuu dhaqaa waxaan kuhi baxaan. Taasna runtii dugsiga Sheekh Ibraahim oo dugsiyada publica ah ee Somaliland oo dhan iyo Sheekh Bashiir cidi kumay matelaynin sanadka. Haddaba publiga Somaliland oo dhan, privateka waxbaaban soo gaadhgaadhay, laakiin publigu gebigiisu wuxuu xidhnaa gobolka Togdheer labadaa dugsi. Waa lib kale oo taariikhiya runtii. Anoo aad iyo aad uga mahadnaqaya maamulayaasha dugsiyadaas oo maadaama maamulo dugsi soo maray, guddoomiye waxbarasho gobol soo maray, haatana afhayeenka wasaaradda waxbarashada ahay, xogogaal u ahay siday runtii nimankaasi uga shaqeeyeen dugsiyada. Waxaan ku soo koobayaa Xasan Geni abwaanka la idhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay iyadoo caadahaaray oo uu dam ka siiyey araggii buuri: anigoo digtooriyo rag digrii u haysto xuubkii ku daahnaa ka dilaacsa heli karaa, dilaal suuqa joogiyo doobiga ma hoos dhiga buuri. Ruuxaan dugsi u gelin dabacsani wax uga goyn dawo haddaan ka magansado durkiyaha iftiinka iyo kuwa nuurka daariyasaa yeeshay doox buuri. Haddaan Somaliland ardaydeedu markay tartanto natiijadeeda imtixaanaadka si cadaalada loogu dhawaaqin oo aan raggaan ogahay ee mustambeedka ee cadaalad yaqaanka ee allayaqaanka ee dalkan iyo dadkanba u dhaartay aanay joogin, dee marka natiijada soo baxda odhan lahaa wareedhe dee 29 arday meel ba wada marayaan isu yara miismiisaama.
Munaasibad qurux badan, waa madal farxadeed weeye. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada, ardada sharafta leh ee goobtan inagu kulunsiisay, qaranka Somaliland oo dhan sharaf u soo jiiday, gaar ahaana gobolka Togdheer maanta waxa weeyaan karaamo iyo sharaf u soo jiiday. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doorka wanaagsan ay ka qaateen dadaalkii aqooneed iyo waxbarasho ee maanta ay ku muujiyeen awooddooda iyo aqoontooda. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala haydiin sii kordhiyo ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland intii halkan inagala qayb gashay iyo inta kale aan hubo inay dhegaysanayaan oo ay maqlayaan oo waxa weeyaan meel durugsan inaga jooga, laakiin maxaan dhahay inala wadaaga madashan, oo iyagana aan hubo inay qorshaysteen inay qaybtoodii qaadanayaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibcaha hore helay, hadday yihiin kuwa maxaa dhahay Togdheere halkan ka muuqda iyo dhammaanba kuwii qaranka guulaystay. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Maxaa yeelay waxaan kaloo ugu sii mahad celinaya Dee annaga xil bay naga dulqaadeen oo waxaanu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada. Ardada soo baxa, ardadu dhammaanteed baa annaga xil nagu haysaa. Kuwa soo baxay dhibcaha koowaad keeneen xil gaara bay nagu sii hayaan. Iyagana waxaanu leenahay jaamacadaha dhammaantiinba jasaakumullahu khayran, xil weyn baad naga dulqaadeen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Hadal badan halkan ma yaallo, waayo hoos kasta ama maqaam kasta hadal buu leey. Hadalka meesha yaallaa waxa weeye inaynu Ilaahayna u mahadnaqno, dhallinyartii ardaydii soo hooyey guusha ee halkan maamuuskooda laysugu yimina inaynu maamuusno oo u ducayno oo dhiiri gelinno. Inta ugu weynee caawa meesha taallaa waa intaas weeye. Adduunyadu waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha ugu halisaysan halbowlayaasha ummadaha. Wax badan ama shakhsiga ummaddu ay doonayso, marka ugu horraysa markaad doonayso inaad wax samayso ama guri dhisto, dee dhisayn buu u baahan yahay. Markaad doonayso inaad shakhsi soo saarto, shakhsiga aad u baahan tahay waxa samayn karaya manhajka aad adigu samayso. Marka saynisku waa maalin walba wax cusub baa soo baxaya. Waxay u baahan yihiin had iyo jeer oo aan xusuusinaya madaxda waxbarashada, dee iyadoo aqoonta howlaha u leh, in had iyo jeer waxbarashada lagu dadaalo oo mar walba in dib loo eego, dadka aqoontale laga faa'iideeyo waxyaabaha waxba waxay ka sii muhiimsan yihiin. Culumta waxay u kala baxdaa qayb xashwi oo had iyo jeer kaabayaal ah iyo qayb asaasiya. Culumta had iyo jeer la baranayana in xoogga xisadaha baxaya ay noqdaan mar walba la tixgeliyo culumta asaasigaa ee daruuriga lagama maarmaankaa.
Anigoo ardayga magaciisa Cabdilaahi Cabdi Jaamac, ka mid ah ardayda dugsigeena Qulumbe ee weliba kaalmaha ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa, waxaan halkan kusoo gudbinayaa gabay ku saabsan munaasabadan uu nagu maamusay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Waxaanu dhacayaa sida tan. Anigoo afkii Qulumbe oo qaasa ku hadlaaya, marka hore salaan qiimo badan baan soo qadimayaaye, badhasaabkan qiimaysan uu qaranku soo doortay way kugu qanceen reer Togdheer qabashadaadiiye, qunsul loo fadhiya baa tahay oo qaaliyo wacane, Qabyatire inaad tahay Togdheer waa laguu qiraye, qarnigaa ha jiro, ducadu waa soori qaali ah. Wax ardayda qiimeeya oo qiiro gelinaya oo inay tacliin qabatimaan uga qisoonaya, Qabyatiro hortii maynu arag, waa nin qaaliya e, qarnigii ha jiro, ducadu waa soori qaali ah. Nin qabyaalada aasay oo xabaal qodan ku sii daayey oo qarankii Somaliland qayb isugu keenay oo qabasho la'aanow ka dhigay qoys aan kala maarmin, Qabyatiro hortii maynu arag, waa nin qaaliya eh, qarnigii ha jiro, ducadu waa soori qaali ah.
Kole Cabdisataar soo gaabi buu lahaa, haddaan anugu yaro qabsado waxaan yara xiiseeyaa macaankeedaan si yara xiiseeyaa, laakiin waan soo gaabin doonaa insha Allah. Waxaan horta marka hore ku bilaabi lahaa xikmad yaroo baata ja oo la yidhaahdo ducada iyo dooda xarfaha. Waxay leedahay: bacdaa tiri Allow baarig Somaliland bulshadeeda, taadaa tiri nagu toosi toobadda aqbalkeeda, jaadaa tirina jeclow adigaa jaliile, xaadaa tiri nagu xeeri xikmadaada wanaagsan, khaadaa tiri ha khasaarin khayraadkaa waddankeenna, daadaa tirina dawee adaa daayin haaye, raadaa tirina rafiiqi rasuulkii la ammaanay, saadaa tiri nagu saacid samir loo halgamayo, shaadaa tiri nagu shaaci sharaftaada wanaagsan, dhaadaa tiri naga dhaaf dembigaan dhuranayno, aadaa tiri naga caawi ictiraafkanu doonnay, gaadaa tiri u gargaar guud ahaan muslimiinta, fa'daa tiri naga fay cudur faafaya maanta Ebola iyo HIV iyo wixii lamida, qaadaa tiri nagu qaabil wanaagaan u qushuucno, kaadaa tirina koryeel adigaa kariine, laadaa tiri naga laa cadow liidaya diinta oo hoos u dhigaya, maadaa tirina midee muslimiinta adduunka, naadaa tiri naga yeel kuwa naar ka xoroobay, waadaa tiri hanawaali adigaa awaduude, haadaa tiri nahadee adigaana halaynin, yaadaa tiri naga yeel kuwa daayin yidhaahdo jannadan u yabooha.
Taana aan ku hogaaminayo oon ku hambalyaynayo. Waxaa runtii mudan in ay Burco sidaa la sheegay ay ahayd ahaan jirtayna ahaana doonto, oo runtii kow iyo laba aanay ahayn, hadday xorriyaddii tahay, hadday halgankii tahay, hadday calansaarkii tahay, hadday sportskii tahay, hadday tacliintii tahay, hadday runtii tahay in kasta oo runtii Somaliland maanta horseed guul u ah inay tahay, hadday tahay madaxweynayaasha dalka soo maray inay ku mutaysteen runtii waxbarashadooda aqooneed gobolka Togdheer.
Iyo kaalinqaadkoodaba Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ku hogaaminayo, kula joogo, kuna matelayo Muuse Biixi, uu maanta booskiisii inoogu matelayo, geyna doono fariintan iyo dhacdooyinka iyo wacdaraarkan ka dhacay. Waxaan leeyahay waxaa mutaystay intaaba ardayda ah aanu inteedaasoo ehlukarama isugu nimi. Waan idinku ducaynaa maanta. Hooskan waa hoos duco, anoo afkii maayarka ku hadlaya, afkii golaha deegaanka degmada Burco ku hadlaya, idinku garab taagan wixii aad runtii naga mutaysateen iyo waxaa naga mudan doontaanba. Waxaan idin leenahay Allah yaa baarig, Ilaahay idinku garab galo, caqliga inta hadha Ilahay idin sii siyaadiyo, aqoontiina waxbarasho Ilaahay ha idin sii furo, albaabada ha idin furo, muftaaxeedaba qaadateene albaab kastaba sii laada. Waxaan leenahay Ilaahay idinka aqbalo.
Farxaddaydu waxay gaadhsiisantay Cigaal Shidaad baa beri layidhi, Cigaalow weligaa ma naxday baa lagu yidhi. Laba nin baa yidhi, war caawa yay naga soo qosliyaa sina dee Cigaal Shidaad baa halkan joogaan u tagno. Cigaal bay isku raaceen, nin wuu yaqaanaa, ninna ma yaqaano Cigaal. Se waree Cigaal, weligaa ma naxday? Masudu saawaagay buu yidhi, mee weligay ma naxin buu yidhi. Labadii nin baa iseego yidhi, war mara Cigaal Shidaad ba ninku ma aha. Nin baa u fakiro, wuxuu yidhi, oo Cigaalow adigoo lugaynayana bahalkan galowga la yidhaha meelu habeenku horboodin? Wuxuu yidhi, taasi ma naxdin baa, waa nafbaxa buu yidhi. Taasi ma caawo maaha farxad, waa farxad wax ka badan wey. Guddoomiye, gobolka sidii raggii iga horreeyba ka dhawaajiyeen, wuxuu hormuud ka noqday tacliintii waxbarashada sanadkan, sanad dugsiyeedka 2015 iyo 16. Waxaa la yidhaha top 10-ka ama lagu tartamay dhallinyarada ku tartanto ama dadka intelligenceka ama IQ-gooda haygayay ay keenaan. Had iyo jeer waxaa loo qaybiyaa rag iyo dumar. Top 10-kii hablaha Somaliland ee public iyo private ba ahaa, hablihii 10kii ugu sarreeyey dalkoo dhan, guddoomiye aada u dhegayso, waa nimanka hadhow aynu doonana wasiirada inaad ka wada dhigteen. Top 10-kii ugu sarreeyey ee private iyo public ba ahaa hablaha Burco ee gobolka Togdheer sideed bay heleen, labun baa weheliya, sideed. Public iyo private ba top 10-kiina afar baanu helno, lix keliya wiilashana wehelinaya. Waa Somaliland oo dhan. Marka la kala qaado ee la yidhahdo public iyo private, publica iskuullada dowladdu gacanta ku hayso, top 10-ka hablaha cidi naguma haysato, 10 kuba oo gobolka Togdheer boo dhashay. Inamada publicgaana labaana taraxa, labadaasina reer Burcay ka bedesheen baa la yidhi, xaggaasay tageen. Waxa iskuullada xataa aan dugsiga sare aan hayn, dugsiga dhexe, top 10-kii lix baanu koobsannay, afar baa halkaana nagu weheliya. Sanadkan waxaan u dhaadhacnay ilaa dugsigii dhexe cid naguma haysato. 40kii ugu sarreeyey dalka 29, 11 baa na taraxa. Marka labadaa naga bedesheen loogu daro 31 baanu leenahay, sagaalun baa na taraxa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda dadaashay iyo weliba macallimiinta firfircoon. Ilaahay baa isugu ka hagaajiyo. Barigii la bilaabayey, barigii iminka imtixaanaadku soo dhowaayeen, ayaa dhallinyaraba ay timi macallimiina. Waxaan ka xasuustaa Xasan Formula iyo Xasan Galaydh. Waxay ku dhahdeen, waxaanu doonaynaa buug inaanu samayno, buuggaa waxaanu doonaynaa meelahaanu sida imtixaamada ka imanaya inaanu ku soo munguurino. Waxaan ku yidhi, annaga waanu kula jiraa buuggaa. Buuggii baanu alifnay, muddaanu ka shaqaynaynay, buuggii waanu samaynay. Buuggii anay igu magac dareen. Berigaa qabyo tire layma jirina, qabaa la odhan jiro. Buuggii Governor Qabo ayay dhakada kaga qoreen. Iskuullada gelinka dambe u dhigi jiray badankooda. Dee kolley guusha buuggaasina ka bar buu ahaa. Waxaan markaa ballan qaaday yididiil ay gasho. Waxaan idhi ardayda in badan baan idinku celceliyey, afkaygana ha ka haysaan, top 10-ka free scholarship baan u helayaa haddaad top 10-ka ka hadhaa sanadkaa. Ismaan lahayn, laakiin 29 bay noqon. Waxaan saartay kolley sideed iyo shan ismaan lahayn, laakiin 29kii caawa waxaan ugu bishaaraynayaa 29kiiba free scholarship baan u hayaa, ku bishaaraysta. Arrintan waxaan ugu mahadnaqayaa jaamacadaha, hadday tahay jaamacadda Burco, hadday tahay jaamacadda Golis, Hadday tahay jaamacadda Addis, hadday tahay jaamacadda Alfa, hadday tahay jaamacaddeeda weyne Alnajax, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulan baan la yeeshay, waan isugu yeedhay, tashi baan wada gallay. Maxaa talaa baan ku idhi? Annaga guddoomiye laba tahriibood baa nagu socdaa. Tahriib ummaddaanu la wadaagnaa oo waa taa badda ee magafaha iyo xaggaasi Libiya la maro. Tahriib kaloo Hargeysaa baan ayaa nagu jirta oo tahriibtaasi si dadban bay noo martaa. Ardaydaasoo kale marka haddaynu jaamacadaanu ka tashan weyno, waxaa laga yaabaa in Hargeysa looga gacan haadiyo, xaggaa tagaan iyo Boorame. Markaa si aan waxyaabaha u joojinno, jaamacadihii waanu shirnay, waxaanu isla qaadannay in ardayda free scholarship la siiyo, waayo jaamacadda Golis ee Hargeysa ku taalla waxa weeye manhajkay dhigta dee ka Burcon wey, Alfitaaq Adis waa isla mid. Marka inankayagu ama inantayadu tobtankii ka mid ee magac u soo hoysay gobolkani inay naga fogaato ma jecli. Waxaan idinkana idinku dardaarayaa 29-ka arday, ma wixii ka baxsan free scholarship baan raadinayaa oo Addis iyo meelaha laga yaaba Etoobiya inayna siiso, wixii ka yimaada waxaynu ka helnay waynu tegi. Laakiin haddii waddanka wax laga dhiganayo, jaamacadaha laga dhiganayo waddanka gudihiisa localka ah, halkanaa ka dhiganaysaan idinkuna ii ballanqaada, ilan ballanqaadkaana waan fuliyey, taasaa ii ballanqaadaysaan idinkuna insha Allah biidni illah inaad barta wax ku barataan oo aad ku faantaan oo gobolkiini joogtaan. Hooyo iyo aabbaa joogo, hamoodina guusha aad keenteen inay kelidiin ku ahayd. Waxaa ku jirtay tarbiyaddii hooyanimo iyo aabbanimo. Wax ma akhrisatay? Hadhow meelaha ka heli maysa dad yaro fogaatood ama ehel kale u tagto. Buugga akhri, imtixaankii baa soo dhow, xasuusintii waalidkaa meesha ka maqan. Waxaa kaloo iyaduna ka maqanaysa dee tii macallinka. Markaa baraarujintii halkana idinka helaysaan, maadaama guusha dee 30% ay gobolku lahaa oon idin kelidii lahayn, dee gobolkii la jooga.
Salaan ka bacdi, waa madan iyo munaasibad mudan meel la isugu yimaadana meelaha qiimaha badan ayay ka mid tahay. Runtiina caawa reer Burco waa farxad aada u weyn bay u tahay, annaguna inaanu kala soo qayb galno farxadda oo idinla qaybsanaynaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee juhdiga iyo dadaalka geliyey ardayda qiimaha badani inay kaalmaha hore soo gaadhaan, macallimiintii wax bartay, dugsiyadii u dadaalay iyo tartankii dugsiyada Burco galeen ay ardaydani ku soo baxday. Waxaan kaloo aad u salaamayaa abwaanadii daadeeraa iyaguna halkan gabayadii qiimaha badnaa ka soo jeediyey. Runtii ballanqaadkii buugga Kulmiye wakhtigii madaxweynaha maanta Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ku qoray in waxbarashada la kobciyo, in la tayeeyo, in kor loo qaado. Dhammaanteed markii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada dalkan qabatay, waa ballanqaadkii waa la rumeeyey, makhraatigeediina caawa joogaa. Waxbarashadiina inay soo daadegtay oo gobolladii beriga soo gaadhay oo aynu caawa Burco intan oo arday oo kaalmaha sare gallay madashan u joogno, dhammaanteen makhraati baynu ka nahay. Waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu talagalay inuu daayartiisa ku horumariyo, tacliintana ku tayeeyo. Maantana musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi diyaar buu yahay, waa dadaal ka go-an inuu tacliinta sare halkaa ka sii qaado biidnillahi kariim beri markuu qarankan madaxweyne u noqdo. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullahi Ibraahim Habane iyo bahdiisa waxbarashada oo iyaguna siyaasaddii waxbarashada ay qarankan iyo xukuumadda wakiilka uga ahaayeen meel fiican.
Ardayda aynu maamuusayno maanta, waxaan leeyahay caawa habeenkan aynu joogno, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idinku faanaya. Waxaa idinku faanaya gobolka Togdheer, waxaa idinku faanaya degmada Burco, waxaa idinku faanaya macallimiintii iyo waalidiintii wakhtiga badan idinsoo barbaarinayey. Runtu waxay tahay oo aynu wada ognahay, abaalmarinta noocan ee caawa aynu u fadhinaa waxay faa'iido ka tahay inay dadku dadaalaan. Dadku isku wada mid maaha, isku mana sina, isku abaalmarintana uma wada sina. Marka qofka dadaalo, hadduu arday yahay Iyo hadduu badhasaab yahay iyo hadduu yahay macallin oo iminka adduunyadan ka imid oo kale, America intay la eg tahay oo dhan waxaa laga soo saaraa macallinka ugu wanaagsan. Ma aha gobol, ma aha degmo, 51-ka state ee America ayaa laga soo saaraa macallinka ugu wanaagsan. Waxa weeye qof kasta oo dadaala, ama shirkad ha noqdo, ama xil dowladeed ha hayo, ama qarankan wuxuu doonaha ka qabto, waxa ay dawo ka tahay in ay dhiirigelin ku samayso kii dadaalayay, dhiirigelin iyo higsina ay ku samayso kii ama gabadhii aan dadaalayn. Waa kadayasho ayay ka mid tahay. Waxaa jirta wakti aad iyo aad u qiimo leh ayay, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta, wakti ididiile leh ayay ku jirtaa. Sidaa ka war haysaan, waktigaas yacni horumarka intaa leeg ee ballaadhan ee waddo leh ee dhakhtar leh ee, maxaan ku dhahdaye, iskuulle leh waxbarasho ah ee caafimaad leh ee riigag biyood leh ee nooc walba leh, waxaa lagu soo saaray waxa weeye siyaasadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkan uu u dhigay. Waxaa maanta ididiilada soo kordhinaya waxa weeye oo ay ka mid tahay oo dhallinyaradan dadaashay iyo kuwa mustaqbalkuba ay tahay inay niyadda ku hayaan waxyaabaha soo socda. Sida aad ka war haysaan, dhaqaaluhu waa qaybta lafdhabarta dalka. Maanta waxaynu ognahay golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland inay dekedii Berbera ansixiyeen iyagoo isku wada dhan. Waxay keenaysaa shaqaalo cusub oo arday leh oo shaqaalahaas noocay doonaan ay noqonayaan. Shirkaddaa aynu maanta la wadaagaynaa ee dekedda cusub samaynaysa, dekeddii horena ballaadhinaysa, waddooyinka ilaa Itoobiya isku xidhaysa, shaqa, maxaan ku dhahdaayey, suuqa xortaa keenaysa, waxaasoo dhammi waxay ku soo kordhinayaan Jamhuuriyadda Somaliland shaqaale cusub oo ay tahay ardaydan maanta dadaalaysa iyo kuwa kale soo socdaaba ay ka qayb gelayaan. Waxaa dib u bilaabmaya oo iyadana jirto, weliba gaar ahaan Burco iyo gobolka Togdheer ay tahay inay niyadda ku hayaan shidaaladii, maxaan ku idhahdaayey, sahamintii shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socday. Waxa weeye shirkadahaas way soo noqonayaan. Waxaan leeyahay kuwiina odhan jiray waxbaana dheeraanaya oo ama gabadha uurkale buu soo ridayaa iyo ilmaha ka soo ridayaa iyo halkan ay ka dhacaysaa iyo waxaas. War horumarka shidaalka ninka loo qodaya adduunka in yar baa nasiib u hesha. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer haddaad tihiin iyo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan, inaad fahantaan waxaan, maxaan ku dhahdaayey, shirkadahan waaweyn ee dalkan inoo imanaya ee damacsan inay khayraadka qarankeenna ka soo socdo. Dhallinyaradeenna jaamacadaha maanta hadday Burco tahay ama Camuud tahay ama Hargeysa tahay ama Ceergaabo tahay ama Laascaanood tahay ama meel walba ka soo baxaya, haddaynu doonayna inay dalka shaqo ka helaan, waa inaynu u carbinaa sidii horumarku loo helayay. Oo ragga ta ka eegaya shaksiga ah ee maxaa aniga igu jira, maxaa gaadhi la iibiyey, ama maxaa sidan loo yeelay, ama reer hebel baa sidan iyo sidana, war waxaa dal laguma dhiso, dal ku dhisi mayno, mustaqbalna ku carruurteenna ugu samayn mayno. Waxaan leeyahay waxaa inoo jira inaynu iska kaashanno oo aanay, maxaan ku dhahdaa, shirkadahaasu aanay naga noqon. Waxaan kaga baxayaa dilada waxaa ka mid a reer Togdheerow iyo reer Burcow ama Jamhuuriyadda Somalilandow, ummadi markay mid noqoto oo ay iskaashato oo ay darahooda ka tashato, waxa weeye dhaqaalaha qaranku wuu koraa. Sida aad ka warqabtaan, waax baa qarankan maqnay. Dad reer Somaliland ka mid ah oo aad wada garanaysaan oo aad wax isu tihiin, ama aad abti kuwa ah, ama aad adigu abti u tahay, ama aad xidid tihiin, ama aad ilmaabti tihiin, habaryar, waxay doontaba ahaato, ayaa jira oo ka maagayey, maxaan ku dhahday, inay ka qayb, maxaan ku dhahday, ka mid noqdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga waa inaa ka awow ka awow Maxaan ku dhahdaa ayaa u dhashay. Waxaa markii ugu horeysay gobashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey ee ilaa maalintii xukunka uu qabsaday uu fidinayey way midho dhashay. Maanta waxaan idiin sheegayaa, caawa habeenkanaynu joogno, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socota diiwaangelin. Diiwaangelintaas waxay ka socotaa gobolka Buuhoodle, degmada Werwer bay ka socotaa, maxaan ku dhahdaa, Sool oo dhan bay ka socotaa, Xaysimay ka socotaa, ilaa Taleex, Boocanay ka socotaa, Gambadha oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahdaa, degan yihiin bay ka socotaa. Yacni halka isbeddelka uu marayaa waa caynkaa. Dhaqaalihii Boosaase tegi jiray ama meel kale tegi jiray, Ceerigaabuu soo gelayaa, Burcuu soo gelayaa, Hargeysuu soo gelayaa. Waaxdii inaga maqnayd way midowday. Waxaynu noqonay dad iyo dal midaysan oo dhisan baan leeyahay. Reer Togdheer iyo reer Burco waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa way isla kaashadeen dadkii halkaa ka yimi ee joogay ee Adhacadda iyo maalintii dhawo aanu tagnay ee 750-ka ahaa, ee 55-ka caaqil ku jireen, ee lixda garaad ku jireen, ee labada suldaan ku jireen, ee waxgaradkii Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle oo dhamme ay ku jireen iyo qurbajooggoodiiba, waxay isla qaateen go'aan ah bisha 25-keeda in lagu qabto Burco, Oktoobar 25-keeda in lagu qabto, maxaan ku dhahdaa, shir ballaadhan oo luxdan. Waxaan leeyahay, waryaadaheen, qolyihiinnii beesha dhexe ahaa waa la isugu yimi kuraastii. Ha bay fahmaysaan hadda? Ha waryaadaheen, ma ismaqlaynaa? Habar Jeclaa halkan haysataiyo Habar Yoonis baa haysataiyo Habar Awal baa haysataa, shaqayn maysa. Dhulbaanta kuraasta u baneeya. Ma maqlaysaan hadda? Ha iyo Warsangeli iyo Samarow kuwii cabanayey, dalkan wuu israacayaa, waanu wada jirayaa. Danta qarankaa ku jirta, ta mustaqbalkeenna carruurta soo koraysaa ku jirta. War wixii aniga halkan ii taallaa iyo wixii iyo howlaha waa laga baxayaa. Waxaan leeyahay, reer Togdheer haddaad tihiin iyo haddaad reer Burco tihiin, shirkaa ballaadhan idinkoo Jamhuuriyadda Somaliland matelaya dee u diyaargarooba, u diyaargarooba, soo dhoweeya. Sharaf iyo qadarin ayay idiin tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ay idiin doorto. Gobol iyo degmo taariikhle baa tihiin, taariikhdiinnu way caddahay, halkii baad ka sii wadaysaan. Waxaan leeyahay, maanta maalinaynu ka wanaagsanahay ma jirto. Ilaahay waa mahadda leh, isaga ayaynu u mahadnaqaynaa, isaga ayaynu wax walba la kaashanaynaa, isaga ayaa wax walba inoo suurtogeliyey. Aynu kala dambayno, mustaqbalkeenna iyo carruurteenna aynu ka fekerno. Saasaan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iguma tiragelin, caaw dhan baa la hadlaayey. Hadalkana waxaa iska lahaasayna tahay ardayda keentay guushan iyo waalidkood, iyagana lama siin. Qolada iyada halkan wasiirada iyo ahayd unba hadalkii iska daba dheeraystay, taana waan ka cudur daaranaynaa. Anigu caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo nasiib wanaag ii tahay iyo fursad qaali ah inaan ka soo qayb galo maamuuska ardaydii ugu sarreysay dalka Somaliland oo weliye gabdhaho leh. Waan hambalyeynayaa waalidkoodaan, hambalyeynayaa macallimiintaan, hambalyeynayaa wasaaraddan, hambalyeynayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Daa'uud Axmed Faarax, madaxa imtixaanaadka, oo ogahay 20-kii sano qaranka hawsha u qabtay. Mar labaad hambalyo, waynu ducayna dhalinyarada ah. Wixii hadallo horaa loo yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.